Iyaga bisi qurux badan noo matala hubkii oo dhan niga haystee haniga muuqato bahasha haniga muuqato.
Haa, jabhadda ka waran, jabhadda laga aasaasayo meesha ma ku jirta adigu?
De walaal, maya, jabhadahani ma wanaagsan. Horta cabaar qadeeya, soo dharga, soo wareejiya insha Allah markaa bahasha.
Haa, jabhadda adigu muxaafidka tahay, leflefka waa ku salaamaya.
Haa, leflefka walaal.
Heegay muudhigal, heegay muudhigal, heegay muudhigal.
Haye walaal, haye.
Waa heega toos oo samaroona bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay. Abwaankii baa jooga, Cabdi Gahaydh. Soo dhawow Cabdi Gahaydh oo abwaan. Wallaahi samaroonkuna heega khataray leeyihiin, bala ku cayaadhay gargar qasli. War waa ku salaamay.
Dadka qaar baa sariira dhigtay miyaa meesha? Marka Cabdigahan ma sariir buu dhigtay?
Haa, Cabdi Gahaydh uma maqlaan malaynayaa, waxaan siinayaa Dalmar Soolow, sii daa gela.
Dad badan bayba gacanta u taagantay, waa la bedelayaa.
UK.
Dalmar Soolow ku soco.
Haa, inkastoo layga horreeyey, haddana waxa weye dadku way hadli waayeen.
Inaad
Cabdigaadho, ma sii daynaysaa?
Haa, Cabdi Gahaydh baa kaa soo sii daa abwaan.
Haye, sii daa.
Way maqlaysaa inaad UK?
Haa, abwaan.
Waar waa ku salaamayaa horta, aad baan kuu salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, goor kasta iyo goob kasta joogaanba. Nabadgelyada Eebbe korkiina haatay naxariistiisuba. Dee markaan intaa ka imaado, waxaan halkan ka hambalyeynayaa guusha uu gaadhay maamulkii Khaatumo oo madaxweyne horkacayo oo iskala bixin ballaaran ku sameeyey Geeska Afrika, khaasatan dowladdii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti. Dee kole waxaan u maleynayaa meeshii gurigii Morgan inaan cidi ku noolayn baan lagu kala seexanin. Hordi ma jirto dee habeenada markaa hadduu sii go'ay baa ka dhacday. Waxaan u maleynayaa maanta ka daran saan anigu aaminsanahay, maanta ka daran orodkii Raxma iyo Fihiime, maanta kaga daran qoladan meesha joogta ee maleeshiyaadkan dee argagixisada ah.
Cabdi Gahaydh khadka ka xun baan u malaynaya. Bashaashada garaaca.
Khadkaa kaa gogo'aya.
Wariyo khadkaa googo ayaan malaynaya, dadkao dhan buu ka googo'ay. Ya.
War bal shaashada garaaca ilmaadareyaalo dadka hoos joogo.
Miyo shaashadda garaaca, meesha maheegaa joogta miyo waalantiin? Shaashadda inanta u garaaca dad, inaguna aynu ismaqallo. Midh yar baan ku darayaa in UK dad kalena ha hadlaan, hadalka waan siinayaa.
Sii daa abwaan, sii daayna abwaanka hadalkiisa soo celiyay.
Midhka yaraan ku darayaa waxa weeyaan, halkan baaq waxaan uga dirayaa Khaatumo State ama SSC. Baaqaan u dirayaa waxa weeyaan keliya taa inan baa tagtay magaaladii Laascaanood. Inanta tagtay waxa weeyaan waa Bushaaro Baanday, gabadhii la odhan jiray.
Malaaniyow, waan maqli waay soo maaha?
Caawada kuma maqli weyne.
Abwaan, haddaa lagu maqlaa.
Ku soco abwaan, laakiin baaqaa yaran dhex marsada sug adaa hadal kale.
Waxba ha dhex marsanin adoo raalliya Dalmarow inaadeer ay barnaamijku kuma socdo in anagu Bishaare ka hadalno.
Waa siinaya, waa siinaya, way dhamaatay. Bushaaraa tagtay, bal adeega baaqaan idiin diraya waxa weeyaan Bushaaro La Faysal Cabdi Bootaan, waayo sababtoo ah sir badan baa qarsoon oo annaga xaggayaga ah.
Ha noo dirin inaadeer, ha noo dirin.
Bal adeega si ay wax noogu qarxaan, ay wax noogu annagana noogu muuqmuuqdaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad u sii daysaan ninka la idhaha Faysal Cabdi Bootaan si ay waraysigaa u soo dayso. Aad baana idin salaamaya.
War haadha heegadii baa waxaa beentaa la meeraysanaysa, gabadhu mayba tegina inaadeer muud kasta
Ma tegin, waa been, gabadha weli may tegin. Annaga mar hore soo dhignay.
Inaadeer beri hore oo ay tagtay fiidiyowgeedii hore weeyaan. Gabadhaas gobolka Sool may tegin, laakiinse dad baa wax ka dayayo le waxay soo wareysanaysaa maxaabiista Dhulbahanta raba inuu ceebe. Wadanku dowlad buu leeyahay, hadday timaado waa saxafiyad Soomaaliyeed, laakiin mayba imanba deegaanka. Anyway.
Way tagaysaa insha Allah, way tagaysaa.
May tegin inaadeer, waa mar beri hore oo ay tagtay weeyaan. Intaan Somaliland ba xidhin bay sawirkaa fiidiyowgaa ku gashay meesha ay koobka shaaha Laascaanood ku cabayso hadda, laakiinse may tegin mana iman karto.
Mar hore 2020-kii miyay ahayd mise 2021 meelahaas?
Haa, iyada laftirkeedu Somaliland bay aaminsan tahay. Qof Somaliland aaminsan, ama saxafi ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado ama futadii hooyadii ha ahaado, ma iman karayo gobolka Sool iyo eriyadiisa toona.
والله السلام السلام عليكم.
War balukaadi balukaadi, dad badan baa kaa soo horreeyey.
Leefka lagu sheegay.
May waxaan yaraha la yaaba
Ma sii daayo anigu markaa daba.
Say u fududahay waxaad tirahdeen gabar baa meel timidoo maxaabiistii wareysanaysa.
Daahir baa leh, Dalmar baa leh, Dalmar soo baa leh.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Dalmar Soolow, sii daa gela.
Walax fududaa dee.
Sug inaad ku siinayaa, suguula guulada.
Warya islaama Dalmar soo daa kaa soo horreeyey inaadeer.
Ama waa aanu iska qaybsanaynaa, cabaar waa sheekaynaynaa kolley. War horta waan idin wada salaamaya idin ahaantiinba. Madaxweynihiiba halkan saaran SSC Khaatumo mudane Firdhiye iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dee siyaasaddu waa iska ayaanba ayaan, waana tilkal ayaama, waxa weeye maalinba waxa weeye ayaamaha inagu dhex wareegaya. Mar baynu dhankaaga aad qabsanaysaa, maalina waa kula liici, maalina waa kusoo kicin. Markaas horta halkan waxaan u malaynayaa isla qolkan wuxuu ahaa habeenka waan hubaayo waa laygu qayliyey, laakiin nasiib wanaag isla qolkii baan caawana ka hadlaya. Muddo hadda 2 bilood laga joogo baan halkan idinka sheegay habeenka waxaan u malaynay UK way xasuusataa. Habeenkaas waxaan idhi waxaa soo socota maalin Soma la dhaho Jabuuti ay iyadu casuunto SSC Khaatumo uguna yeedho, maxaa kuu sheegay, inta casuumaad soo dalbato, halka Somaliland ay heshiis ka yihiin Jabuuti ay SSC Khaatumo iyo Jabuuti heshiis noqdaan. Habeenka dad badan baa igu qayliyey oo yidhi waxaan suurtagal ahayn baad meesha keenaysaa, siday u dhici kartaa, ninkii hub ka dhiibay, ninkii kan dhiibay, ninkii wax dunidu uma Haa, dunidu uma noolaato, dunidu uma noolaato.
Waa anigii kaa celiyey. Abwaan Gahayr Requestka soo galo, waa ku soo qabanaya abwaan kusoo.
Maalin baa hub la bixiyey iyo maalin baa sidan wax yeelay, maalin baa si qof khaldamay, waxaase dunida uma noolaato. Dunida waxaa loo nool yahay halkaad taagan tahay, meeshaad maalintaa taagan tahay baa laga ambaqaadaa wixii kuu soconaya. Madaxweynuhu wuu la kulmay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuu la kulmay, wax badan bayna ka wada hadleen. Dad baan arkaya dhanka social media isku ladhaya kulanka IGAD iyo kulanka Ismaaciil Cumar Geelle isma quseeyaan, waana laba topic oo kala duwan. Kulanka IGAD waa wax quseeya arrimaha Geeska Afrika, waa wax quseeya maxaabiista la hayo, waa wax quseeya hubkii gacanta u galay SSC Khaatumo, waa wax security-ga oo de iyaguna ay mas-uuliyad geeska oo dhan ka saaran tahay quseeya baa lagala hadlay. Waxyaalo talooyin la siiyey iyo inaan dee ma aragtay dadku waana ina uga mahad celiyeen, weliba aan idiin raaciyo, way uga mahad celiyeen in filashadii la qabay oo ahayd in aargoos iyo dil iyo dhac iyo burburin iyo balaaya ka dhici doonto maalintii 15-ka inaan waxaasu dhicin oo meeshii nabad iyo kala dambayn iyo istiqraar lagu soo celiyey. Iyaguna ay isxakameeyeen, wixii ku dhacayna iyagu isdhayeen aynay halkii kasii ambaqaadin. Way uga mahad celiyeen, IGAD way uga mahad celiyeen, qoraalkoodana way kusoo saari doonaan. Madaxweynaha Jabuuti wax badan kama sheegi doono waxay ka wada hadleen, laakiin wax badan oo maxaa kuu sheega labada dhinacba u dana bay ka wada hadleen. Hadal baa iga raacay dhamac hadalkiisa oo ah ummaddu hadday in waliba inta ay degan tahay nidaam iyo dowlad u samaysato, waa runtaa dhamaco, waa la kala nabadgeli lahaa. Weliba ku daro sidaa aad u hadashay ee wanaagsana akhlaaqda iyo adaabta ku jirto mandaqada aad ka soo jeedo, haddii dadkeeda u wada hadli lahaa oo sidaa u wada dhammaantood u hadli lahaayeen, wax badan baa hagaagi lahaa. Laakiin dee bal ka waran haddii meelaha qaarkood ay heega qorayso maanta wax la dhaho Firdhiya mar hadduu tegay halkaas diyaaraddu yo ina dhaafi, yacni waa nooc waalida ka mida. Mararka qaarkood waxaad soo odhanaysaa maxaa khaldan, diyaarad ma diyaaradda Firdhiya markay Hargeysa soo dulmaraysa la qabanaya, yacni halkaasa maamulka Muuse Biixi taagan yahay. Waanu jeclaan lahayd in qof miyir qaba idin maamulo, aad idinkuna dee si aynu isu fahanno waxaan waalan aad iska qabataan. Laakiin maca asaf waxa weeye waxaa idin hogaaminaya ummad qarribana, dee idinkana waa idiin ducaynaynaa. Annagu waxa weeye tashanay Geeska Afrika iyo Soomaali iyo ummadahaba, mid walba wixii dan ah ee nagaga jira sidaanu uga dabagalla dantayada meeshay gashaba waanu garanaynaa. Wax badan oo hadda aanu tilmaanno oo annagu aanu qabno wixii nagu dhacayna dee horeba wax ka culus way noogu dhici jira. Diyaarada London iyo Canada laga soo duuliyey baaba na duqeeya, macdala waa qof Soomaaliya. Marka idinkana dee waa idiin soo ducaynaynaa, laakiin xoogaa unbaan talan ku siinayaa. Adigii waan ku arkaya rag badan oo dee si qurux badan oo gobonimo u hadla, laakiin talooyinkaan bixinaya waxaa ka mid a akhlaaqiyan aynu wada noolaana. Mar haddaan siyaasiyan uma wada noolin maanta, dhaqaale ahaan uma wada noolin maanta, laakiin akhlaaqiyan aad ha loo erey bixinteenna aad ha loo hagaajiyo. Weliba dadka reer waqooyiga isku duubnidooda waxaa la sheegi jiray berigii hore inay erey bixintooda hadalkoodu wacan yihiin, laakiin beryahan waxbaa soo baxbaxaya aan Dadkan meesha ku soo koreen baan ka shakisanahay. Waa mahadsantihi dhammaantiin.
Waa mahadsantahay Garaad. Waxaan siinaya Cabdi Gahaydh oo laba jeer ka dhaca sii daawe.
Anna ii soo dhig UK.
Waar aniga markiiba iga yar go'ay barka moogtay, markaa kolley hadalku waan haa, hadal waa dhameynay, waan marayaa, waana dhan tahay dee. Kolley wax kale oo saa usii badanba ma jiraano. Maxaan maqli jirtay, waa lagu dhigtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Kolley dee waxaynu horta arkanaa uun qoladii Muuse horkacayay oon waxba ku noolayn. Markaa dee kolley berri waxa iyo lacaawa gelinka dambe waxa beerta bahalba oo mar Ciise la habaarayo, mar la haaraamayo, mar la caayayo. Waxaasaa iminka inoo bilaabmaya. Ismaaciil iminka qaar maarkii wax iska dhex tuuray oo yidhi Eritrea ciidama soo dirtay. Eritrea ciidanka soo dirta waa ciidankii Soomaaliya lagu tababarayay ee meesha lagu tababarayay oo madaxweynihiina doonay, oo ciidamada laftooda imanaya Jabuuti oo halkaa kasoo gelaya, sidaan maqlayo Awdal imanaya. Waa ciidankii dhowrka kun ahaa ama 4000 bay hamamaya tababarku uga socday Eritrea. Kuwa ay leeyihiin xadba lasoo dhoobay Eritrea soo gurmaysay, waxaas waxba kama jira. Horta waa ciidamada halkay usoo socdaana waa halkaa. Dee maalimo maalin ka daran. Maanta waxaan mayaa 25-ka August, maalintii hubka dhigista lagu sameeyey, geeridan maanta ayaa uga sii daran. Waa taa adarkasee dee imika inaan ku sheegaya khalkhalka ku dhacay ay leeyihiin cirkaanu eegin. Ma moodaa qaar hubka artillery haysto oo cirka wax ka duqeyn jiray? Warnaga duulkaasi aad bay u jabeen. Ilaahay jabka ha ugu wado mar walba, waynu ugu mahadcelinay Ilaahay magrubas ugu sii habeeyo. Taasi horta waa intaa.
Jin dagaagayna maxaa leedahay jin dagaagay?
Ta ugu sii muhiimsan Wallaahi dee dadkaasi kolley dee waa iska waxba isma dhaaban mogtay, waa ood qaadisi.
Khayrow, hadday doonaan ha ku eryadaanba diyaaradda diyaaradihii Muuse keenay.
Kartoonkii yaraa hadday kiciyaan dee ciilmayna qaban u kacayo. Waayo dadka waa la waalay. Waxaa lagu yihi kartoonkani 2 sano kadib miyaa lagu yidhi miyuu kacaya? Wax saasaa lagu yidhi. Ila iyaga laftooda fahansan mogtay, ila ummadda ku odhanaysa Muusow fasax diyaaraddii bay odhanaya mogtay. Islaami waa la Muusow fasax, Muusow diyaaraddii fasax. Muxuu fasaxa? Isagu sii sheegay, wuxuu ku yidhi 2 sano kadib bay kacasa maalintuu kartoonka meesha keentay. Marka waxaan waa lasla wada fahansan yiba. Muxuu qaban, muxuu fasixi? Raxmo yar iyo waxaa kasoo adeegtay iyo fihimama Ismaaciil Cumar Geelaa oo wixiisiba hayay. Midda kale idinka daran ee qodobka ka daran waxa weeye dee imankana lacagta buu keeni doonaa Fardhiye. Ismaaciil wuxuu yihi lacagtiisii baan meesha ku hayaa ee ka faa'iidaysta wixii wax ka soo dhacayow. Kolley annagunbaa marka Gadaburso way doonteen, Dhulbahanta waa kaa doontay. Kolley annagun baan weli doonano dee magaranaysaa dee meesha iska jiif jiifna oo lacagtaa aan ka qayb qaadan, laakiin lacagta meesha taala waa lacagtii dadka laga dhacay uu yidhi ayuun baan hayaa buu yidhi Ismaaciil. Tii uunbaa wuxuu yidhi laga dhigayaa un tii lagaa helay ma lagugu hore Ismaaciil.